إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Casharka mayninka bilowday aayadda 13aad oo Suuratu Safi ina ka mid ah. Aayadda asharka ninka bilowda, asharkii hore dabayaagadiisiya la socotay, wayba laha ninka waramay dadka mu'miniinta ee Ilaahay ku booriyo kheyrka iyo wanaagga, siyaaba jihaadka oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billaah. Taas marka way haytay nicma oo aakhire ka saabsan ahaytay, ta adduunya fiiriyana nicmo kale ah. Wayu'tikum, Ilaahay way basiinsiyey, ukhraa nicmatan ukhraa, nicmo kale oo tuxibuunaha isin jeelin yo Ilaahay sinsiyewa. Wahiya nicmadaasi nasrun, gargaar oo min Allaahi Ilaahay hijihaada, iyo wa fatxun, furusho oo qariibun dhow oo mucajal ah. Facajala lakum haadihi oo kale waa mucajal ah, waa fatxu Maka miya, Farisa, Ruuma, jamiic alfutuux. Wabashir, nabiyow bishaareeyo, almu'miniina, dadka Alle inaba rumeeyeen, binnasri waalfatxi anka bishaaray wa guul iyo furusho anka bishaaree. Marka hadda waybwaa wabashir almu'miniina walxadafi mutacalaji adiib aragahayte ha litadhaba nafsu kula madhabin wa mu'miniinta bishaare biljannatiya, mu'miniinta bishaare binasriya, meel dhon adala indir macna. Waayahay, wayu'tikum, Ilaahay way basiinsiyay, ukhraa nicmatan ukhraa, nicmo kale Ilaahay siinsiya wa. Waayahay, ma'ata nicmadaas kale hiya nasrun min Allaahi yalke, waa gargaar oo Alle hijahaaday mu'miniinta liin gargaaraaw, iyo wa fatxun qariib, furusho oo dhow oo maaragtay mu'miniintu iyo furdaayaan arada gaalada. Wabashir ilmu'miniina, nabiyow mu'miniintan bishaare, binnasri waalfatxi, guul iyo gebagebe anka bishaare qaniima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, kuunuu haada ansaaran lilaahi lidiinillaahi wa Ilaahay diin jihaani in gargaarow nagada wa. Kamaa kaana alxawaariyuun, dadkii xawaariyiinta leraayay oo Nabi Ciise khaaskan haaye, sidii yoo un haayano, kadaalika ey ansaarallaahi, ansaara diinillaahi yoo un haayan. Id waqti qaala Ciisa ibnu Maryama, Ciise oo ay Maryamo igaarji haaye, waqtigii u saray lilxawaariyiin, nimanka xawaariyiinta leraay cad adaayan ama saafiga haayan, waqtigii usan eray: man ansaarii, ay in gargaaray, ilallaahi, mutawajihan xaal anaakii injihay sidee, ilallaahi, ilaa nusrati diinillaah, ana diinti Ilaahay gargaar jawahan kahay ay garab isiye. Waqtigii Nabi Ciise eri oo qaala alxawaariyuuna, nimankii cad adaayoona ereenoo: naxnu unii ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi unuuyo eran wa. Xawaariyiinta la sheego marka asfiyaau Ciisa, Ciise dadkii xuljay haayan way, miraayki Ciise way. Wahum awalu man aamana bihi, Nabi Ciise kow dadka rumeeye xawaariyiin aleeraaye. Wa kaanuu 12 rajula, 12 qof ahaayeen. Xawaarkaasina may la kasheenay min alxawari wahuwa albayaadu alkhaalis, dad cad adahaayeen laki. Waqiila kaanuu qasaariina wahaay, niman oo labandaayo e yahaayeen, labandaayo ka shaqeeyeen oo yuxawiruuna thiyaaba, dharteeda caddeeyayan, yubayiduunaha, dharteeda dhigaayan oo istiraariyaayan. Saasa xawaariyiin lag ari, dadkii dharteeda istiraariya, shaqadii oo saasahayt macnaha.
Lanka saxaabiga macnaha inuusu shaqaysada meelo laka gaadee, macnaha dadkun asxaabti Nabi Ciise weliba dadka khaaska ay ahaayeen waana shaqaysadaaye. Fa aamanat daa'ifatun, qolo oo min banii Israa'iila, Banu Israa'iil ka mid ah, yaa rumeeyan biciisa, Nabi Ciise, oo waqaaluu meereen innahu Ciise Cabdullaahi, odoon allihaaye, muddo allihaaye Ciise, oo rufica ila samaa'i, simidaliin korweeli, ilaaha mahayne, bal rafacahu Llaahu ilayhi ti ay daraase. Wa kafarat daa'ifatun, qolona kufriidi oo Banu Israa'iil ka mid ah, liqowlihim, hadaljo, innahu ibnullaahi kiyan Ilaahay igaarjeehay edibdarana rafacahu Ilaahay korweelay hu Ciise ilayhi alla intike unojeehay Ilaahay unojee gaadadi. Faqtatalat idaa'ifataani, lamada qolaya isdagaaleen laki weerara layska qaaday, odoon ahay Ilaahay igaarjeehay, beentaw beentaw qab dagaala dhe isku dhac reed. Fa ayadnaa weer Ilaahay qaweynaa wayba xoojinay aladiina aamanuu, qoladii Ciise rumaytay oo Cabdullaahi wa rasuuluhu alqaaha ilaa Maryama qoladii tari ya xoojinay calaa caduwihim addaa'ifata alkaafira, odowja oo qoladii gaalada haytiya ka kormariyni, oo fa asbaxuu way bahaadeenna qolada mu'miniinta ee daahiriin ahaani haalib nagadeen, ghaalibiina weliba bitasdiiqi Muxammadin anna Ciisa calayhi asalaam kalimatullaahi wa cabduhu wa rasuuluh. Weli Nabi Maxamed marki kooy yaa dadka mu'miniinta oo kirishtaanka oo saafiga ee nadiifka ee Nabi Maxameda garabsi. Fa asbaxuu daahiriina, saabti Nabi Maxamed sababtii oo daahira ka nagday, haaliba ka saasa laki weli. Nabi Maxamed ka hor cadaadiisa ka jareen, wal gumaaday, Ciise odoon alluu ah lankilaka arag wal dilaay oo kale haya. Laakiin Nabi Maxamed marki kooyo Qur'aanka hadegay yoogi un rumeey madiya garab helen, fa asbaxuu daahiriina saas way. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii allihii naba rumeeyeenow, kuunuu haada ansaaran lilaahi lidiin illaahi, ansaarallaahina jartoo idaafe Allahaana ingargaaraw haada walile mu'min tahaa alla ingargaaralkale kafadhakaka kamaa kaana alxawaariyuuna, nimankii cad adaayaba sidii in haayan kadaalika saas hada xawaariyiinta may haayana ansaarallaahi ahaay. Xiina qaala Ciisa ibnu Maryama, Maryama igaarja oo Ciise waqtigii erey lilxawaariyiina in erey man ansaari ilallah, Ilaahay diintisa ankahay ay in gargaaray waqtigii is eraay ya qaala alxawaariyuuna ma ereena naxnu unii ansaarullaahi ansaaru diinillaah, diinta Ilaahay uni in gargaarana ya eren xawaariyiin. Ha isigna xawaariyiintaas oo kale nagadaalan le fadhaga halka ka hoy. Fa aamanat daa'ifatun, qolo ya rumaytay min bani Israa'iila ka mid a biciisa wa rumeeyeen, wa qaaluu meereen innahu Ciise Cabdullaahi, odoon allihaaye oo rufica ila asamaa, simida la saari waana ilaaha mahayna ina ilaahana mahayna addoon oo simida la saari waay. Wa kafarat daa'ifatun, qolona kufriidii oo Banu Israa'iilka ka mid ee may eren liqowlihim innahu ibnullaahi kiya idibdarona Ilaahay igaarjiyu kiya gaalo waay. Fa ayadnaa qaweynaa wayba xoojinay oo kormarinay aladiina aamanuu min adaa'ifatayni, lamada qolo qoladii mu'minka nagatay Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu tari daa'ifadaasaa xoojinay calaa caduwihim addaa'ifata alkaafira, codowja oo gaaladii ee yalka hormariyey bitasdiiqi Muxamadin way Nabi Maxameda kooy yoogya un rumeey yoogyasii ku xoogaysideen way ilaa gaala intaa Baytulmaqdas dhulkun laka saaray Yurubnaad ma la galnay maayo walyar komodoon dhimanaaye. Fa asbaxuu way bahaadeena qolada mu'miniinta ee daahiriina ghaalibiina way haani itaal roonadii way. Waayahay, Suuratuljumuca waa suura madaniya waay, aayadoojana 11 aayadood waay. Waayahay, haddana raqam ahaan weyn gornan 62 maa maydaari waa qoro jiray ayaantuma. Waa suuraddii 62aad waay Suuratuljumca. Magaagaya ka magacaawantana kolley isla suurada yaa ninka kooyi doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaat min yowmi aljumca. Suurat ljumca waa madaniya, bacda alhijra waha degti, aayadoojana waa 11 aayadood Suurat ljumca. Marka fiiri, bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabbixu lilaah, Allah ay nasaheeyee, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Maadagna ha sheegne, waa taqliiban lilakhari le maalayaag ilka badan ogdaa fii dikri ma taqliiban lilakhar.
Samaawaadkii arlada wali kusugan oo min almakhluuqaati edheh, makhluuqaadka eh, kullijo Ilaahaya nasahaaya. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waay. Yusabbixu lilaahi, Allah ay nasaheeye, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii arlada wali kusugan oo makhluuqaad eh Ilaahayaa nasahaayan. Waay. Waa yahay allihii day almeliki boqorka haayay, almutasarif fii khalqihi kayfa yashaa, alquduusi oo nasahnaay, almunazah camaa laa yaliiqu bihi, wali usinin qalamaana oo ceeb iyo nuqsaan iyo dhaliil bisheenaaw allihii ka nasahna. Hadda almeliki markii la eri boqoradan caadiga eh oo kale ama nagdaan daraadiya, alquduusa la keeri. Masalan hadee boqorfad ama dhoo dhimid adii bogtaa markuus dhimidayse hay boqorfahad shala la qabay joogo maguniha isdhan walba ma ogaani de ebir may fidhe kursigii curyaaminta la kuwada walba ma ogaani boqor waaye, laakiin ebir way shala la kadhig. Marka Ilaahay may la keere allihii almeliki boqorkaa may keena alquduusiya la keere, allihii ka nasahnaaye camaa laa yaliiqu bihi wal alla walibuusanin qalamaan, allihii alcasiizi oo qaalibkaha ee oo alxakiimi maamul wanaagsanaayey fii mulkihi wa suncihi wa alcasiizi fii mulkihi, alxakiim fii suncihi wa sanaadisna hasha ile eh wah walaa uma sakroonayt maya sanaa Ilaahay farma galaas. Allihii alcasiiz alxakiim. Huwa Ilaahay macbuudi aladii ilaahagii way bacatha diray fil ummiyiina nimankii ummigahaye cawaamta ahaye oo reer Carbeed. Fi lummiyiin ay alcarab waay. Fi lummiyiin ila alummiyiin. Alummiyu man laa yaktubu walaa yaqra'u kitaaba, lan walna an qoraana walilaha qoroon an akhriyaana waa ummi. Dadki yoo haayan ummiga haayanga ma indiray rasuulan rasuul oo minhum yoo ka mid eh, Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka naftiis ummi leeyahay yoole maha maay naw naftiis ummi yahay makasaana walnan qori iyo sunanama qoraan Ilaahay qudradiisa. Rasuulkaasoo yatluu akhriyaayo calayhim iyo korshooba aayaatihi, Ilaahay aayadoojii ka akhriyo. Mucjizo waay qur-aankii akhriya waa ka ummi waay walma qoro kor wallaan qori hata naw magaaga qor hoo leer Muxamed ley qor leer ma qoro koro, waa mucjize. Wayuzakiihim waana tahiraayo, yutahiruhu min ashirk, gaalnimada heje ka dahiraaw ya andiri. Wayucallimuhum baraayo alkitaaba qur'aanka baraaw, waalxikmata maa fiihi min alaxkaami wa kitaab qur-aanka walay kusugun oo axkaam ee rasuul baraaw andiri. Wa in kaanuu inta mukhafafatun min athaqiilati la eraay way. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin laamta kakasayta margayto. Wa khufifat ina faqala alcamalu wa talzamu laamu idaa maa tuhmalu mahayne ina wal fududaay camal falja yaryo camal falaas, laakiin camal falja yaryo weliba haddii lasii camal halaaye laama haddana qasab e wa haddana ficilka hoobiya ficil galownagdiya oo mukhafafe e ma eraay. Walficlu in lam yakun naasikhan falaa tulfiihi gaaliban biindii muusala. Ficilka haddiiba ficil naasikhan sida kaanadan oo kale hooban hayna badana ma la hariiriyaw. Wa in wajadnaa naasikh wa akharahum la faasiqiin. Wa in yakaadu naasikh lay wa ficil hayru naasikhe badanaa ma la hariiriyo. Hadda fiiri, wa in kaanuu kaana naasikh wa in kaanuu way bahaayane min qablu qabla majii'ihi suubano kooyowshay ka hor la fii dalaalin baadanimo oo mubiinin cad ya kusugnay baadanimo uu ee ku sugnaayo inta roogdan uu eh namahmada dad ha kuweeli umudaha ka dari ma weeli gibirtiisa lanka Arbeed dilaay ama yeedo noola duugay. Bal fiiriya wada kureytus edeerin yaan hoodhiyo bawiinadan habar malan fada tan usuuba duugay mayla ka dare haanjeyna tii kale oo isu walaalye dhali hoob la duug haanjeyna maylan orose baahadii bilaantan haytay noolo la duuga ma in weelan maaha wal booliyey hiblowse eriitiyo hegela ka haysada malna iraakiya aasada intina ee way fadhi goorto dhow waa ummi. Huwa Ilaahay alladii ilaahagii way bacatha diray fi lummiyiina dadkii aflaawoga haayeen ama sidii aadiyo ka dhali haayeen ummi laa yaqra walaa yaktub inti kaewa rasuulan andiri rasuulkaasoo minhum yoo ka mid eh alan awsho ee macna huwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam ilma adeer waay. Rasuulkaasoo yatluu calayhim korjoba ka akhriyaayo aayaatihi Allah aayadooje oo qur-aanka ah oo wayusakiihim waana tahiraayo min ashirki gaalnimada heje ka nadiifiyo caqiidadii wala dhon saxa waay.
Wayucallimuhum alkitaaba, qur'aanka iina baraaw, walxikmata, qur'aanka wali kusugun axkaame iina baraaw. Wa in kaanuu, way haayana reer arbeed, min qablu, horay, qabla majii'ihi waay, la fii dalaalin, baadanimo oo mubiinin cad iyo ku sugnaayeen uu idhe oo kale haaya. Wa aakhariina wabacatha, Ilaahay diri rasuulkaasi ilaa aakhariina haano kale oo minhum yoo ka mid ah waay. Waa yahay, huwa aladii bacatha fi lummiyiin almawjuudiina fii zamaanihi wa aakhariina wa ilaa aakhariin alaatiina minhum bacdahum. Nabi Maxamed dadkii la roogay asxaabta ma hayne wali ka damboy aakhariina taabiciin taabici taabici ilaa hadda unno wa aakhariina lay dheh haano kale intikee oo minhum yoo ka mid ee aakhariintaasoo lamaa yalxaqu lam yalxaqu n heleen le bihim dadkii hore asxaabtan heleen le fi saabiqati waalfadli wa asxaabta i deeri kor fadla. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ere laa tasubuu asxaabiya. Markii dambe dad reedka kooy oo islaamnimada reedka kooy dadkii hore jijimaysadeen nabag arage arhoog suga ari asxaabtay walanka sheegden may weli lan isan siin ka mid ah wari haddii sadaqaayo Uxud oo kale, masalan buurheyba oo kale ama gelwaay oo kale dahab eh haddii aad sadaqaayto leere shoodo geli gamidii ama geli anjeg eh lan asxaabi ee sadaqaay ma deeri korto la keere. Buurheyba kii la yarta buurheyba oo dahab eh haddaho ada dhiibta iyo lan asxaabe shoodo anjeg eh dhiibi ma deeri korto wa. Lamaa yalxaquu bihim tisaas wa dadkun dambe ma deeri kuran dadkii hore hawe imaga ma si kasta cibaado ma ee dhulka ka rafoy. Lamaa yalxaquu bihim indeerna dadkaasna walan dariyo dadkii hore handeerna waadada fadliga iyo wanaag. Wahwa Ilaahay alcasiiz allihii qaalib ahoo alxakiim oona maaragtay xikma badan waaye. Marka yatluu calayhim aayaatihi yahay asxaabada nabag Ilaahay baa dhehroogay. Wa aakhariina oo dadkun dambana usuna dad nabag Ilaahay wakiilka awlak. Laakin altilaawatu waltacliim waltaskiya binafsihi liman kaana fii zamani asxaabada usuuba baraay kowdhe wa bilwaasidati liman ya'tii bacdahum ilaa yowmi alqiyaama. Dadka hadda kheerka dadka baraayan, qur'aanka baraayan, tafsiirkii baraayan, booski anaa wakiiladii Nabi Maxamed hooli Nabi Maxamed ahaayan oo kale. Wa aakhariina wa ilaa aakhariina waan dirid haano kale oo minhum umayiinti umawiin ee ummiyiinti kamida haanaso lamaa yalxaqu lam yalxaqu bihim dadka hor indeeri koran hawo malangaba. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla qaalib ahoo alxakiimu maamul wanaagsan way fii suncihi. Wahum taabicuun taabiciinta haddii yaa la sheegay waliktisaaru calayhim kaafin fii bayaani fadli asaxaaba almabcuuthi fiihim annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa man cadaahum miman bucitha ilayhim wa aamanuu bihi fi jamiici alinsi waaljinni ilaa yowmi alqiyaama, lianna kula qarnin khayrun miman yaliih. Waaye asxaabada fadlijo may ku ogaadase taabiciin asxaab taabiciin ma era taabiciintii hoo asxaabta madeeri koran la eri unumay taawiyaan hadda aradun roogno aragtay reer araadi anaa oo waana kun iyo dhowr san 1400 may maraati jiri soddon iyo dhowr maa iyo kow wali ataaba. Asxaabada haddii meelinin jart unumay taan dadka taabiciintahay asxaabada walha bareen hertiitiyo hayte iba asxaabada madeeri koran leere laga dirooga may taawiyaas Afrikaan alow ee meelon roog makasii dorana reed fadlagaas haddii asxaabadii oo Nabi Maxamed rumeeyeen oo qur'aanka baradeen oo qur'aanka ka dhagameen oo jihaadkii galeen nafci maal dhiibeen iyo saas fadla ka deereen ma inayn haddahoo dadaalon harbiyo wali tabartee rafada maa fiiri. Daalika arrinkaas oo fadliga malka deeri karo may karne fadlullaahi Ilaahay fadlijii waay yu'tiihi Ilaahay may siiyay yaa man yashaau lankifada Ilaahayaa sii asaabta dhulka ka rafay hoo fadaas mahelaas Ilaahay ma ka siine hadhacsadaase hawogase maya wa. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim fadli wiin allihii insaahib ewa seeka dhiidi hood erafade may asaabtay qur'aan lay ma baradaane qur'aan lay ma akhriyaane oo jihaad lay ma galaane maa inuun walaay dhun weelahayne ma erafadne waana ma deeri kort adoo Uxud ama dhuuri galan oo kale deheb eeda dhiibti shoodogeli enjeg ayo dhiiban ma deeri korto la keeri seka dhiidi ma aha fadlullaahi yaa la keeri fadli Ilaahayu marka aad hor surumi kortee marka maya wa sidiya ku rumaaya bes. Daalika fadilowkaas oo nabaga iyo asxaabtis la fadilay ummado kale laka fadli hee fadlullaahi wa siisma alla wa Ilaahay aan weeli maayo. Horta nasiibba kaleenba Nabi Maxamed la kulumowje baa nasiib eb. Yu'tiihi Ilaahay siye man yashaa'u, lanki Ilaahay doon, annabiya waman dukira macahu, Ilaahayna si nabagii inta la jarta reeda reer araadun eraalaha waa la kile Ilaahaga tartiiban aabud. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weyn allihin saaxibe waa Ilaahay may waaysan walba ma waaysan lakin waa yahay. Mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati Allah, wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Mathalu aladiina dadkii sifadiyo xumiluu tawraata, kitaabkii Towreed leeraay laka kalafay, an yacmaluu biha wa kullifuu alcamala biha, Towreed ini ka dhagamaga Ilaahay ka kalafay, ka camal falaa leere. Xumilu towreedada macnaha Towreediya dameerhan iritalan kutubi meedan war kitaabkan Towreeda kitaabkii maha ka dhagama ka kalafantiin dadka la eri oo huma lam yaxmiluuha, Towreedii anka dhagangna laydhe, lam yacmaluu bimaa fiiha min nactii sala allahu calayhi wasalama, falam yu'minuu bihi wa Towreed wala sheegasi namama tilmaantis way ma rumayn. May la mid ayeena ka mathali alximaari, akhasul xaywaan way dameer oo kale wa yaxmilu asfaaran, kutubo oo waweyn ina wada asfaar jamcu sifringa, kitaab weyn way Ibnu Xajar oo kale, ha dhowr kitaabo Ibnu Xajar oo kale ama Albidaaya Wanihaaya oo kale, kitaabyaal waweyn, Fatxulbaari oo kale iyo dameer lakutubi. Dameer wala ka ogyaa oo Bukhaari lahanfeer dameer akhriyi kore. Fakadaalika kitaabka Ilaahay ka bari hooba ada ka dhaga mu hayta sidma walkala kiin kordhiya dameer uf kulay ih yaliya uleys saarana, laakiin hoo kitaabkii lahanfeeda oo dameer faslun ero kore. Fakadalika lanka kitaabka Ilahay ka dhagmaana saaso kamathali alximaar yaxmilu asfaara oo culeys shidi maahane wal kale usmeelo ka fahmo ama ka faa'iida ulan argaano. Waayahay, bi'sa mathala alqowmi, qoom sifidiyo ama mathal jiwa baaslaadi, aladiina qoomkii oo kadabuu biaayaati Allah, Ilaahay aayadoojay beeniyen. Almaqsuusu bidami hada almathal wa dameer iyo laka mathalay fil sifidiyo sifa xun way naman hunga leyin dhagan hunga leyin. Wallaahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniyaayo hee alqawma dad oo aldaalimiina dulma falowyaal eh alkaafiriin aladiina sabaqa fii cilmihi kufruhum. Wahada almathal yudrab likulli man taxamala alqur'aan walam yacmal bihi. Wa taabkan widay landho aan ku honyaad yahuuday ma eh tafsiirkee dhugsatay min awalihi ilaa aakhirihi ya dhugsatay maaha waaba haddana sii duubatayba culeyska culeyska darwa ka dhagamoo la koofadee walay tafsiirka kooreebi kahir walay ka fari weel ka dhagamowayti maaha ka mathali lximaari adii ajaleedaba dameer malab la koori lewa. Mathalu ladiina dadki sifidiyo xumilu tawraata, Towreedba laka kalafay, kullifuu alcamala biha, Towreed ka dhagama eritasinka fuulo leeri, uma lam yaxmiluuha, Towreedi dhulkonka qaadna. War kitaabkun qaada la keri ma qaada erta dhulka ma ka qaadna anay saas oo kale way qaado hadda caadi ama kitaabkun ka dhagan leyo, laakiin may lamid hata heblow alaabtun qaada adoo la keri ma qaado ad erta. Uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari, dameer waa akhasul xaywaan may leeray hadda kaadi kaadisa la leefe haarjii aamele haarki hadalay odoodi kanagday aadhati tilibiyahayba waa xaywaan jarame oo kale wa doqonnimada heje. Marka adagi sheekhi haytay oo caalimka haytay oo aawow laka lahay oo dameer eta ka warama haday dameer meelo isfadheeda haytaan kamathali lximaari, dameer oo kale waayo oo yaxmilu asfaaran, kutuba oo waaweyn inuu humbaarsinye. May ka ogiye dameer kitaabadaasi may ka sheego kor. Bi'sa mathalu lqowmi dad sifadii oo baasle aladiina qoomka kadabuu biaayaatina. Lankasta waa dad yahuude ma lankastoo Ilaahay aayad iyo beeniyo namuunjaysaasee namuunjay namuunhun waay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyaayo alqowma aldaalimiin, dad o dulma falowyaal ah Ilaahay ma hanuuniyaa wa. Qulna nabiyow yaa ayuha aladiina haani oo haaduu yahuuda weynow yahuuda ena haani ereenow in zacamtum haddii isin sheegateeno kubanaha waasaytan annakum isin awliyaau lilaah Ilaahay owliyadiisa enna min duunillaahi dadka kale maka jaraan onalay min duuninaasa dheh dadka kale maka jaraan onalay owlii eh haddii sheegado haytaan hee fatamanaw almowta geeriley jeeladaabahe ilaahowna dillay eraabahe alangandhimay janno galay jannaada siin helan unu leb erteena.
In kuntum saadiqiin, haddiiba isin etin haani runku sheegahayo, annakum owliyaa Allah, ini Ilaahay owliyadiis etin oo walwaliyu liyuuthiru alaakhira, lanki Ilaahay welijiyeen aakharay dooraday, aakharana iritiyen teew, wa mabda'uhaa almowto, aakhare iritiyen dhimasho waay, lan dhiman aakhara maseeda ogdaad. Hee fatamanoohu waay, Ilaahowna dil era dhimada hee jinaado sheega ay tan haabsada marka gala beentiyow. Ilaahay mere walaa yatamanawnahu huwa malankaba dhimasho matamaniyaayan abadan welishoona waaye bimaa qadamad aydiihim waay, gacmooja wali hormarsatay daraaddeed waliyo weelanga ogyindaad ya min kufrihim binnabiyi almustalzim likadibihim. Nabi Maxamed maku kufriyna waay haa waliyo galanga ogyingu. Walaa yatamanawnahu moodka matamaniyaayan abadan welisho iyo allajo bimaa qadamad aydiihim gacmoojo wali hormarsatay daraadiya ya inin tamaniyaan. Id wallaahu Ilaahey caliimun allihii og waay bidaalimiina dadka gaalada eh. Dadka Ilaahay weli enna leh Nabi Maxamedna diidin dhimasho an ogolayna Ilaahay ogyo waay lafaaja usi shiidi doono macnaha. Qulna nabiyow yaa ayuha aladiina haadu dadkii yahuuda weynow yahuuda enna dadkii eriyow in zacamtum haddaysan kabana hawaasteen way sheegadaasano annakum isin owliyaau lilaah Ilaahay owliyadiis ini etin min duuni nnaasi dadka kale ka sokow una lay owliye eh haddaysan sheegado haytanga fatamanaw almowta dhimasho jeeloysada ilaahowna dilma ertaana owliye alabaatiin reer jinaada ma gallaana how malangaba in kuntum saadiqiin adde hoo isin etin hani run sheegahayo owliynimada runtin etuwa oo isin irdaalan hayn. Ilaahay mere walaa yatamanawnahu mood matamaniyaayan abadan inti madajo magaar fuul macnaha maynan tamaniiwan bimaa qadamad aydiihim gacmooja wali hormarsat waliyo welanga ogyin maaye. Wallaahu Ilaahay caliimun alle ogaal badan way bidaalimiina dadka gaalada ee oo dulma falowyaalka wa. Qul dhe nabiyow ina almowta geere alladii mowdkii oo tafiruuna minhu isin hejeyka roorasaan ay hana deernay lateen fa innahu mowdkaas mulaaqiikumkii halsin la kulanto lewo huma kabacdi turaduuna way lasin naga doone ilaa caalami alghaybi waxyaabaha qeybka ilaahagii ogaayay iyo washahaadati wa waxyaabaha xaadirka ilaahagii ka cilmi lahay ilaahagaasa lasin naga doono wa reed fa yunabiikum Ilaahay maysin warrama doone bimaa kuntum tacmaluun wali isin hasuubiyaaseen yalla sin sheege simaha weelne simaha weelne sheegowlayma ee fa yujaaziikum bihi wa Ilaahay waana siinka abaalmariyey farta la siinka saaree macnaha. Qul dheh nabiyow ina almowta geere alladii mowdkii oo tafiruuna isin roora haytan takhaafuuna wa isin obsada haytanoo minhu moodka hejee wa ama dhimitaay ama dhimitaay ma ku obsada haytana moodka usuga isin ku obsadoo haytaan hee fa innahu mulaaqiikum kiisin la kulmaa walari yaa laabudda an yanzila bikum in hasinka dega waa laga maarmaan moodka usugahay. Kabacdina uma turaduuna markii dhimitaan kabacdi maylasin naga doonee ilaa caalami alghaybi ay siri wa wal alla walay sir eh jamiici sir walasraar washahaadati walcalaaniya walay muuqda iyo walay qarsoon ilaahagii ka cilmi lahaa yaa lahasiin nagee wa oo reed fa yunabi'ukum Ilaahay way basiin warrama doone bimaa kuntum tacmaluun wal alla wala isin hasuubiyaaseen ya Ilaahay siin warrama doon oo fa yujaaziikum bihi Ilaahay waana isinka abaalmarin doono lileewa. Waayahay qul dheh nabiyow ina almowta geero alladii mowdkii oo tafiruuna takhaafuuna isin obsadaasano minhu hejeeka obsadaasaan fa innahu mowdkaas mulaaqiikum kii halsin la kulantoo lewo summa kabacdi turadduuna wayba lasin naga doone ilaa caalami alghaybi assiri wa ilaahagii sirta ka cilmi lahaaye waashahaadati waalcalaaniya wala muuqdo ilaahagii ka cilmi lahaay ilaahagaasa lasin naga doone oo fa yunabi'ukum Ilaahay maysin warrama doone bimaa kuntum tacmaluuna wali isin hasuubiyaaseen oo fa yujaaziikum bihi waana isinka abaalmarin doono wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaa. Anta mayninkaga casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.